Degdegna soo gaaraya ayaa sheegaya Gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu daaweynayay. Yariisow ayaa wuxuu ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019, kaasoo qaar badan oo kale ka mid ah mas'uuliyiin gobolka ay ku dhinteen. Waxaa isla saacad kadib la dhigay isbitaal Digfeer ee Muqdisho, halkaasoo maalin kadib laga qaaday lana geeyay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu daaweynayay tan iyo markaas. Dhaawaca qaraxa kasoo gaaray Yariisow ayaa u badnaa firiro ka galay qeybaha sare. Dad la jooga ayaa hor u socod u sheegay in gudoomiyaha firirka ugu daran uu ku jiray madaxa. Sidoo kale firirka kale oo halista ahaa ayaa laga saaray caloosha intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jirtay rajo wanaagsan oo ahayd in xaaladiisa ay kasoo roonanaysa sidii hore kadib qaliin dhowr ah oo lagu sameeyey, hase yeeshee waxaa qoran in waqtigiisu uu ku ekaa maanta. Waxaa la joogay qoyskiisa oo ka yimid dalka UK iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.